Maalinta faraxalka adduunka ee 15-ka bisha Oktoobar ayaa maanta waxaa laga xusay magaalada Muqdisho.
Maalinta faraxalka adduunka oo dunida oo dhan laga xuso 15-ka Oktoobar ayaa maanta magaalada Muqdisho munaasabad arrinkaasi ku saabsan lagu qabtay. Munaasabadan waxaa soo agaasintay hay-adda la yidhaahdo Somali Community Council, waxaana ujeeddadu ahayd in dadka laga wacyigeliyo faraxal la'aanta oo dunidu maanta oo kale u astaysay. Maalinta faraxalka adduunka oo 15-ka Oktoobar ku beegan waxaa munaasabadaasi lagu qabtay duleedka magaalada Muqdisho, xero barakac oo ku taalla, si dadka barakac ah loo dareensiiyey muhiimadda faraxalka uu leeyahay caafimaadka guud ee qofka. Cabdulaahi Maxamuud Maxamed, agaasimaha hay-adda Somali Community Council, ayaa waxa uu ka hadlayaa muhiimadda maalinta faraxalka adduunku ay u leedahay dadkan laga wacyigelinayo faraxal la'aanta.
Maanta oo ah maalinta faraxalka adduunka, sanad walibana la xuso, looguna talagalay muxuu ahay nadaafadda qayb ka mid a oo muhiim ah, qaybtaasoo macnaha la yidhaahdo faraxalka. Waxaan ognahay faraha inta badan waxaa lagu qaataa cunnada ama raashinka lagu qaataa, waxaana lagu geeyaa caloosha iyo macnaha jirka. Marka waa muxuu in marka la faraxalo farihii shaqadaas qabanayay waa arrin muhiima. Islaam ahaan annaga faraxalka aad iyo aad baan u tixgelinaa, oo waa muxuu ahay qofku marka uu soo kaco inuu faraxasho, marka uu macnaha jiifanayo inuu faraxasho. Waxyaaba badanoo muxuu ahay dadka hadda gaalada aysan aqoonina islaamka yaqaanaa. Marka maalintaani marka keliya maahee, mar walba oo aan iskuulka joogno, mar walba oo aan xaafadda joogno, in faraxalka macnaha dadka kalena la faro, annagana nafteena farno. Saas ma isku ognaha? Saas maku ballanaa? Saas ballan miya? In faraxalka macnaha la xoojiyo ballan miya? Haada waa yarta haddii. Haye, hal maraan ku celinaya, hal mar. Haye, kulligeen faraxalka inaan ku dadaalno, dadka kalena u sheegno, maku ballan? Haye, aad baa umahadsan tihiin.
Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha oo barakaca ayaa ka hadlaya muhiimadda faraxalku u leeyahay noloshooda.
Farxalka adduunyada waaye koow oo gacmaha faradhaqa, cuntada nadaafadiisa markii la karsho in la daboolo cuntada, markii ilmaha la siinayo in la furo oo la nadaafiyo ilmaha, gacmaha laga dhaqo, saabuunka, kaloorinta, dambaska lagu dhaqo ilmaha, guryaha laga nadiifiyo, musqulaha xaarkooda, qubeeskooda ilmaha in la ogaado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ayaa inta soo abaabushay martida sharafta leh, madaxda hay'adda CC, aadaan ugu mahad celinayo. 1000 jeer aan u mahad celinaynaa waxa wanaagsan ay noo qabatay, daryeelka ay noo samaysay, wixii ay noo fidisay, ilmaha ay meesha ku quudiso, waxa ay qabatay wax la koobi kara maahan. 1000 jeer aan u mahad celinaynaa. Dhowr sanaan wada joognaa, ay nala joogtaa muddo 6 sano iyo 7 sano iyo 8 sano. Waxaan u malaynayaa tareebuunkaan ka bilowno 11 sano isla shaqaynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay shaqada wanaagsan ay noo qabatay, ardayda ay soo saartay, iskoolaadka ay soo saartay, waa ugu mahad celinaynaa.
Laguma baraarugsana muhiimadda caafimaadku uu leeyahay faraxalka, taasina waxa ay keentay inaan Soomaaliya siyaabo kala duwan looga xusin muhiimadda faraxalka. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.